Su-aashan kale ah, ninkan le ruux dumaraan guursaday oo way igu dangaadhay, way iska badan tahay taasi oo isxambaarkay u badan tahay. Ninkuna inuu ruux dumara ku dangaadho, iyaduna ay nin ku dangaadho, waa waxaa la yidhaahdaa waa zawaajulmaslaxa. Guurka had iyo jeer danaysigaa la yidhaahdaa. Markaa ma sii raaga inta badan guurku, inuu dari lahaa noqdaa wanaagsan oo danaysiga laga daayo. Marka uu noqdo macnaha qoysnimo rasmi ahoo qofku uu doonayo. Hadday haddaba taasi dhacdo, meher dhabi jiray marka hore, ehelkeedii kuu meheriyey oo idinkuna iska raalli ahayd oo meherkaasi jiray, oo markii ay kugu dangaadha ee kaa firdhatay, fasakhmi mayso. Su-aashu waxayd ma fasakhmaysa iyadu? Maya, ma fasakhmayso. Guurku sidiisaba uma go'o automatic ama tilqaa'i waxa la yidhaha, si toosa isagama go'o, ee waa in furi yimaadaa ama fasakh yimaadaa, qaadigu ka fasakhaa, wax kala jaraa waa inuu yimaado. Haddii aanay taasi jirin, hadday 20 sano, 30 sano, 50 sano weligeedba way iska mehersanaanaysaa. Marka iyadana u sheeg, oo haddii ay dee moodaysa inay kaa go'day, inay kugu xidhan tahay u sheeg. Haddii aanay ku anfacayna, waxba ha cadibine, iska fur. Wallaahu aclam.